Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ee Soomaaliya, Dr. Mamunur Raxmaan Maalik, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo ah oo ku aadan dhankaasi iyo talaalka caabuqa COVID-19 iyo sidoo kaleba oxygen kala duwan. Talaalkaas ayaana isugu jiri doona gacanta hore iyo sidoo kaleba gacanta labaad, waxaana lagu talaali doonaa dad gaaraya 60,000, dad gaaraya 600,000 oo Soomaali ahi. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik waxaa kale oo uu sheegay in bilaha Maarso iyo Abriil ay dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan talaal kale oo lagu talaalayo 20% dadweynaha gudaha dalka Soomaaliya. Dawooyinka lagu talaali doono 20% dadka Soomaaliyeed ayaa lacag la'aan ah, waxaana bixin doonta xarunta COVAX oo ay wada dhiseen Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamiga ahi ee Gavi. Xaruntaasi waxaa maalgelin doona Midowga Yuruba. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana loogu fadhiyaa in ay hesho qarashkii ay kusoo iibsan lahayd halkaasi lagu talaali doono 80% dadka qaba caabuqa COVID-19. Gaar ahaan hay'adaha WHO, UNICEF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaana la sheegayaa in ay dowladda ka caawinayaan sidii qarashkaasi lagu heli lahaa. Talaalka 1.2 milyan ayaa lagu talaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladda hoose iyo sidoo kaleba kuwa safka hore, waxaana ku eena filan tahay 3% dadweynaha wadanka Soomaaliya. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, TV-ga Idaacadda Bandhig, Muqdisho.